Few months. I love it so far. Becoming good every year, every day, every week. It's just getting better and better and worse and worse. But
Halkan aan ku suganahay waa barxadda weyn ee degmada Daarusalaam. Halkan maanta waxaa isugu yimid boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo halkan ku tukaday salaada ciidda, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadka halkan isugu yimid ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxad iyo reereyn, waxayna isla wadaagayeen markaasi dareenkooda ku aadan maalintan ciidda ah iyo sida ay ugu faraxsan yihiin, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda. Haddaba qaar ka mid ah dadkii halkan maanta kusoo ciideystay ee salaada tukaday ayaan waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka Kalsan TV, waxaana inooga warbixiyeen dareenkooda iyo sida maanta ay ugu faraxsan yihiin ciidda.
Wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Salaan kadib, walaalkay Allah khayr siiye, maanta meeshaan isku qabannay run ahaantii meel aad aan ugu faraxsanahay oo aad u fiican waaye. Ciidan ciid lamidana ima soo marin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay dhammaanteen hana gaarsiiye ciidan ciiddeeda kale anagoo saan u wada faraxsan.
Ma dadka halkan ku ciiday oo ma deganaa tahay mise dadka maanta usoo ciidaystay?
Anigu run ahaantii xaafadda waan deganahay, familkii baa iga degnaa. Ciiddii hore maadaama aan maqnaayo dee dalkii aan ka maqnaa, maadaama aan maanta dalkaygii iyo dadkaygii aan u imaaday, run ahaantii shay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waaye. Waana markii labaadoo meesha aan ku ciidahay xaafadda.
Waayo, dareen ahaan maxay kaaga dhigan tahay marka?
Wallaahi run ahaantii ma soo yacni shay aan kusoo koobi kara maaha laba hadal amase laba kelima, laakiinse 20 sano iyo ka badan baan anigu dalka ka maqnaa. Maadaama aan dalkii hadda aan kusoo laabtay, weliba dadkaygii iyo dalkaygii aan u imaaday, yacni lama sheegi karo, isku mid maaha markaad la ciidaysid ummad islaam ah oo dhaqankoodii dhaqankii la yaqaanay oo sooma arkin aan kusoo wada barbaarnay ay tahay iyo ummad gaala laiskuma barbardhigi karo. Marka alxamdulilah.
Awal shay, muslimiintoo dhanna Ilaahay iiddaan mid barakaysan ha uga dhigo. Waxaan ka soo xejiyay Daarasalaam aan deganahay, aan ka soo xejiyey. Marka waxaan u arkaa shacairtaa barakaysan oo fiican, shacair fiican. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo sanadkan midka nagu ku soo xigana sidoo kale. Muslimiintoo dhan oo u ducaynaya.
Ka waran maanta sida halkan looga ciiday?
Sida hadda maantaan looga ciiday si heer sare waay.
Salaamaya, waxaan la qaybsanayaa farxadda ciidda ehelkayga, asxaabtayda dhammaan, yacni meel kasta muslimiinta ay joogaan waan la qaybsanaya farxaddayda.
Waaya, ciidan maxaa is leedahay ciidihii kale way kaga duwan tahay?
Walaa alxamdulillah, xilli barwaaqay ku soo aaday oo gobolladii iyo miyigii dhammaan dadka ay barwaaqa ay ku jiraan bay ku soo aaday. Anigana dadka unba farxadda la qaybsanaynaa, aad baan u faraxsannahay.
Waayahay, hal iyo laba maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta?
Wallaahi.
Runtii maanta sida halkan waxaa looga ciiday si aad u qurux badan oo aad u mug weyn oon lasoo koobi karin, wax erayey hadal lagu soo koobi kara maahan.
Hal iyo waxaa noo sheegtaa bal ciidan ciidihii hore maxay kaga duwan tahay?
Runtii ciidan aniga khaasatan waxay iiga duwan tahay ciidihii horeete. Ciidan waxaa la ciidayaa dad aad khaas igu ahaa oo runtii markii hore aan isla
Wax walba maaragtay dadku heleen. Waxa weeye maasha Allah, ciidaana saameyn badnayd, inkastoo labadaba farxadooda wadatay oo dee markasta la wada faraxsanaa, laakiin tani xilli roob iyo xilli barwaaqo ku soo aaday aan oran karaa jawi qabow yahay, kulayl aan lagu jirin, farxad iyo maasha Allah ah.
Waaya, dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta maanta ciidda ay ka u tahay maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyaan leeyahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal, Allah naga.
Degmada Daarusalaam maanta si farxad leh oo sidii hore amba ciidii hore ka duwan ayaan ugu ciidnay, maasha Allah.
Waayahay, bal ciidan maxaa is leedahay ciidihii hore way kaga duwanay?
Ciidan ciidii hore waxay kaga duwan tahay ama guud ahaan degmada Daarusalaam degmooyinka kale ee gobolka Banaadir waxay kaga duwan tahay ayadoo dadkii degmooyinka kale oo dhan.
Family members are still in America, but I'll still come back to them in the future, inshallah.
Thank you, thank you.
Magacaygu Muscab waaye. Fiiri xaday afar saddex wiil, hal hooyo uu jooga Soomaali. Fiiri xadam.
Ka waran maanta saa u ciiday, ka waran?
Waxaan waaye banaanka jooga America qabow badan waaye, masjidku xada banaan waaye. Haye.
Inta goor ma imaatay? Inta goor ma imaatay?
2 weeks before.
Okay.
2 weeks.
Intee ka imaateen?
America.
America. Ka waran America maanta ma ku ciidaysid? Muqdisho ku ciidaysaa, Daarusalaam ku ciidaysaa, ka war see kaaga dhigantaa?
It's very fun. I love it, and like I can pray outside. I can always.
Maxaa hal iyo laba leedahay fariintaada ugu dambeysa dadka muslimiinta, kuwa Soomaaliyeed?
Waxaa leeyahay ciidan ciideeda kale bishi barwaaqaala nagu gaarsiiyo. Ciidan ciid wanaagsan ahayd.
Dadka acmaasha xajka taagan, acmaasha xajka Allah ka aqbalo.
Waayahay, hal iyo labo
Dadaa inta ka salaamaha, haa, dadaa inta ka salaama way jiraan. Waxaa horeeya.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, degmada Daarusalaam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.